Waxaan si gaara u salaamayaa jamaahiirta xisbiyada mucaaradka ah ee maanta bilaabay mudaharaad aan joogsi lahayn ilaa inta xukuumadda Muuse ay ku soo noqonayso sharciyadda ee ay oggolaanayso aasaaska dimuqraadiyadda, oo ah doorashadii uu ku yimiday inuu fuliyo oo wakhtigeega au qabto. Halkudheggeennu waxa weeyi: way dhammaaday wakhtigaagii, Muuse madaxweyne, 3 bilood baa kuu hadhay, muddadii way dhammaatay. 13-ka Noofembar doorashaa lagaaga fadhiyaa. Waxaad ku tala gashaa doorasho aan laysla oggolaynini inayna waddanka ka dhacaynin. Doorasho aan laysla oggolaynini inayna waddanka ka dhacaynin. Sow sidaa ma aha? Sow diyaaruma yihin? Wax kasta oo sharcigu oggol yahay waan ku hor joogsanannaa in dimuqraadiyadda lagu tunto oo dawladdu ay gacanta ku qaadato sharciga. Ma oggol lahay? Ma oggol lahay? Waxaan leenahay sharciga ha lagu soo noqdo. Hadda waxaa xidhxidhan mas'uuliyiin xisbiga mucaarid iyo xisbiga UCIDbaa oo Hargeysa intii laga soo qaaday wax kale may samaynine, mudaharaadkay abaabulayaan baa lagu soo qaaday. Waxaa la keenay boqolaal kilomitir baa la soo qaaday, Baki baa la keenay. Xorriyadda, madaxweyne, dib u dhegayso wixii aad ku hadli jirtay markaad mucaaradka ahayd. Waxaad rabtay baannu rabnaa, wixii bay ummaddu rabtaa. Lagaa yeeli maayo wax ka duwan, lagaa yeeli maayo wax ka duwan. Waxaa la rabaa mudaharaadka la diidayaa waa kii aad samayn jirtay. Wixii aad diidi jirtaannu kaa diidanna adigana, wax kale ma aha. Maron waxba keeni maayo, isjiidjiidad waxba keeni maayo. Somaliland doorasho kastoo timaadda muran baa imanayey, xal baa la gaadhi jiray. Haddaad xal diiddo, adiguna meel gaadhi maysid. Waxaad diidday acyaantii salaadiin iyo cid walba lahayd. Waxaad diidday labadii guddoomiye ee kugu xigay ayaa tidhi siin baa idinkana ayaa doonaysaa inaad u dhiibto, maaduunbaa haysanaya. Wakadaa madaxweyne, wakadaa madaxweyne. Adduunyada in badanoo tidhi anaa keligay talinaya way socon weydo, waad og tahay, way arag baad u tahay, adna kaa socon mayso. Ummadda Somaliland way dhiban tahay, abaaraa haya, maciishadii baa sare u kacday. Haddaad magaalada Hargeysa 50 kilomitir afarta jiha uga baxdo, waxaad ogaanaysaa ummadda Somaliland nolosha ay ku nooshahay. Ma aha gurigaad deggan tahay, ma aha madaxtooyada, maaha wasiirradu guryahay deggan yihiina dhalaalaya laguma noola. Ha noqonin madaxweyne nin xukumaya dalaannu ku noolayn. Ummaddu way bakhtiyaysaa, gaajaa haysa, sicir barar baa ku dhacay, abaaraa haya. Adiguna waxaad muran 8 bilood lagu jiraa kursiga sidaad ugu sii fadhiyi lahayd bilaa sharci. Sharciga ku soo noqo, doorashada ha la qabto. Dadweynaha Awdal iyo dadweynaha Somaliland waxaan leenahay, xukuumaddu hadday qaldanto, dawladnimadu waa shicibka, xukuumadda ma aha. Haddaynaan qabannin dawladda oo aynaan jidka ku soo leexinnin, xaggaynu tegannaa? Baaba iyo burbur baa iman doona. Wadatashi baa lagu nool yahay. Madaxweyne, taladu intay gacantaadaad ku jirto ay toosan tahay, haddaanad qabannin, sidaan hore kuu idhi, taladu waxay noqon doontaa in la gaadhi waayo. Hadda garashadeedii baa lagaa rabaa, waa inaad garataa, talada dhegayso, ummadda dhegayso. Waxaan leeyahay culimmada waddanka, weliba culimmada waaweyn, haweenka, haddii laysku eego, ma aha suldaanka in lagu eego iyo salaadiinta, maaha xisbiyada in lagu eego. Haddii wax qaldan yihiin, intay dhowda ha la qabtaa. Culimmada waxaan leenahay, ma kaalintiinnii ma muuqato, kaalintiinnii ma muuqato. Masaajid la geli maayo hadday dhibaata timaaddo, diin la baran maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummadda Somaliland ha noolaato, Ilaahay abaaraha inaga dulqaado. Sharcigu ha horreeyo, sharcigu ha korreeyo, sharcigu ha korreeyo. Doorasho, doorasho iyo wakhtigeedii. Doorasho, doorasho iyo wakhtigeedii. Doorasho, doorasho iyo wakhtigeedii. 13-ka Noofembar doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa.
Miyaan yeellaa in la kordhiyo? Miyaan yeellaa in la kordhiyo? Waxaan leenahay dawladdu, madaxweyne, adigii wasiirkaaga arrimaha guduhu, haddii waxaad u soo halganteen ahaa inaad kursiga ka qaaddaan xukuumaddii digtaytarka ahayd oo idinku sidaad doontaan aad yeeshaan, idinka socon mayso. Sidaas ku talagala, taa ku talagala. Ummaddu waxay rabtaa soconaysa, dimuqraadiyadda ku soo socda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin xasuusinayaa, waa bilowgii mudaharaadada, waa mudaharaad salmiya, wuu soconayaa. Ha loogu talagalo, wakhtigeenna aan siinno, kama daalanno ilaa inta dawladdu ku soo noqonayso sharciyadda.